Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saacadama kasoo wareeganin gabadha Maslaxa lagu magacaabo markii sheekada social media ay wada qabsatay, iyadoo Snapkeeda soo dhigaysa hadallo qoraala oo ay leedahay "Waalidiinteyda, walaalahay iyo ninkayga iyo weliba wiilkayga yar iyo cafiya", iyadoo le ayay TikTok ku jirtay, iyadoona la dardaarmaysa mar walba, iyadoo xataa qoraal labaad oo ay soo dhigtay ay leedahay "Ilaahayow naxariistaada ayaan kaa codsan."
Maslaxo ayaan Snapchatkeeda arkay, waa naxay. Qoraalada ay soo dhigayso waa cabsi, waa dardaaran, waa ii duceeya, waan dhiman rabaa, waan xanuunsanahay. Ayadoo sheekadeeda aan la socday 2 bilood ka hor, yada iyo ninkeedu ay dhakhtar tageen, kadibna ay Snapchatkeeda soo dhigtay in xaaladda yada iyo ninkeedu ay xun tahay, dhakhtar walbaba ay tageen, waxba laga waayey.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan, soo dhowaada. Muuqaaladan ma ahan muuqaaladii hore ay iga barateen, ma aha. Horta soo dhawaada saaxiib yaal, YouTube-kan noo kiciya, subscribe-ta noo saara, like-tana noo saar, si halkan wax walba oo cusub lagaa dabageeyo. Soo dhawow. Run ahaantii waxaa baraha bulshada qabsaday gabadhan Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Maslaxo. Gabadhan kale ayadan waxaa lagu magacaabaa, yacni waa lamaane adiga isqabo, wiil dhalinyaro ah iyo gabar Soomaaliyeed oo isqabo. 24 saac dadka waxay ku dhibeen labadan lamaano aa ujeediin. Dadka waxay ku dhibeen waxay tahay commentiyada, wax comment la dhahayo. Waxay dhahayaan, "Niyo idinka maxaa waaye?" Muuqaalada idin soo wadaa horta tartiibkaada, anigu hordhac le idin wadaa bis, yacni ayagoo ku ceynayo wuxuu Ilaahay dadkan yacni oo ugu talagalay. Bal fiiri dadkan lamaanaha hadda waxay isqabaan sanado badan isqabaan, ayagoo sanado badan isqabo, ayadoo ilmo la-aanta Ilaahay xaggiisa ay ka jirto, bay waxay leeyihiin, "Wartan maxaa ku dhacay? Wartan ma dhasha miyaa? Ninkaa ma dhala miyaa?" Walcibaadu billaah. War adigaan i daawanaysid, wuxuu Ilaahay kuu qoro unbaa la kulmaysaa, wax kale lama kulmaysid. Maalinka intaadan dhalanin baa wax walbo adiga aad tahay la qoray. Haddii kawaran qof walaal Soomaaliyeed oo muslim sii ah oo Ilaahay kuma darnaaday maalinka qiyaamo rumaysan aad ku xadgudubtid, kawar xadkaada aad soo dhaaftid. Hadda lamaanahan dad badana yacni been ka sheegay oo maalin walba caayo, aflagaadeeyo. Xaaladan live ay ku jireen TikTok, dadaa aflagaadeynayay, dadaa yacni commentiyaal ku ceynayay. Tan kalena Maslaxo horta Ilaahay ha caafiyo walaasheen, Ilaahay ha caafiyo. Waxa weeye Snapkeeda qoraal ay kusoo post garaysay baa social media dhan qabsaday. Waxa weye gabadhaas ayadan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Muuqaalahaas idin wadaa iyo waxa hadda social media ka jiro, ma saxba mase waa run? Bal muuqaala intaan nila wadaaga, soo dhow 1001 jeer soo dhow channelka, cirka hala geyniyo hadafan ka leeyahay. Welka muuqaalka koowaad, bal dhegtaada fur, adigana dadka ha ku xadgudbin, si wax u jiraan dhageyso. Waxa weeye dadka fudeydka ma fiicno, qof walaalka ha ku xadgudbin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saacadama kasoo wareeganin gabadha Maslaxa lagu magacaabo markii sheekada social media ay wada qabsatay, iyadoo Snapkeeda soo dhigaysa hadallo qoraala oo ay leedahay "Waalidiinteyda, walaalahay iyo ninkayga iyo weliba wiilkayga yar iyo cafiya", iyadoo le ayay TikTok ku jirtay, iyadoona la dardaarmaysa mar walba, iyadoo xataa qoraal labaad oo ay soo dhigtay ay leedahay "Ilaahayow naxariistaada ayaan kaa codsanaya", iyadoo mar kalena leh "Familkayga iyo waalidiinteyda iyo cafiya", iyadoo leh ayay haddana mar saddexaad kasoo qortay. Sheekada Maslaxo ayaa social media aad u qabsatay, iyadoo la leeyahay gabadhan waxay ku dhowdahay ama qarkay u saaran tahay oo ay u dardaarmaysaa. Waa xanuun aniga hadda aan kuu sheegi doono. Gabadhan Maslaxa lagu magacaabo ayaa maalmo hore iyada iyo weliba ninkeeda cisbitaal walba waxay sheegeen intay tageen in xanuunkooda iyo waxyaabaha haaya iyaka daawo loo waayay, yacni qof daawo u hesho, doctor daawo u hela waa la waayay. Markaasaa dadkii Soomaalida waxay leeyihiin
Ama waa il ama waa lagu taagay, mismaar baa lagu taagay.
Sheekada meeshay ka daran tahay waxaa waaye gabadhan ayaa waxaa la leeyahay Hodan, Ilaahay ha u naxariistee, sheekadeeda ayay gabadhan wadaa ayaa la leeyahay, oo Hodan ayaa Ilaah u naxariistee maalmihii ay dhimanaysay Ilaahay ayaa waxyaabo tusayay, yacni qofka arbaciinkiisa markuu ku jiro waxyaabo dadka kale ka duwan ayuu sameeyaa. Gabadhaas Hodan lagu magacaaba maalmihii iyada geerideeda kasoo horreysay waxyaabo badan ayay dardaarana ayay ka tagtay. Sheekada Maslaxo ayaa markiiba social media aad u qabsatay, iyadoo dadka su'aalooyin badan ay iska weydiinayaan gabadhan maxaa ku qasbay in dardaaranka noocan ay samayso, maxayse tahay nolosha iyada ku jirta. Dad badan ayaa waxay dhaheen gabadhan il ayaa ku jirta ama dad kale oo iyada nolosheeda aanan ku farxsanayn, maadaama gabadhan ayaa maalmahan social media iyadana waxay ahayd qof guryo iyo weliba wiilkan inta idinkaga muuqdo iyada hadda ay isqabaan jaceylkooda ayay social media hadda ugu soo bandhigi jireen. Gabadhan ayaa businessyada iyo waxyaabihii ay wadatay nolosheeda waxay leeyihiin dadka qaar intay ka maseereen, dad qaar ayaa gabadhan taagay. Taagay waxaan ka wadaa gabadhan dad ayaa sixray ayaa la leeyahay. Maslaxo ayaa social media aad u haysata shalay ilaa iyo maanta. Maanta hadda aan idinla hadlayo ilaa iyo hadda dad badan ayaa su'aalooyin iska weydiinaya xaaladda gabadhan Maslaxa lagu magacaabo, iyadoo la leeyahay gabadhan qof walba wax u qabo social media intay ku jirtay waxyaabihii ay samaysay qof walba ha iska cafiyo. Aniga waxaan leeyahay gabadhan Maslaxa lagu magacaabo iyo weliba ninkeeda, kan ugu daran waa ninkeeda. Ninkeedaan rabaa dardaaran inaan siiyo, iyadana inaan dardaaran siiyaan rabaa. Horta gabadhan Maslaxa waxaan leeyahay social media haddaad Waxa adiga aad qabta aad la imaato horay kaaga sii darayaan dadkan. Yacni qofka mar iisoo duceydha, laakiin haddii dhibaatooyinkaaga badanaa aad kulli social media aad keento, meeshaan isbitaal maaha, dad xumaantaada ku farxaya ayaa jira, dad badanaa kaftan ka dhiganaya. Gabdhan waxaan leeyahay, qur-aankaaga akhriso, qur-aan isa saar, social mediahana dadka haddii ducaad ka rabto iisoo duceeya dheh. Ninkeedana waxaan leeyahay, gabadhaada waalidiinteeda iyo dardaaranka meeshaas ay soo dhigayso adiga ayaa mas-uul ka ah, oo gabadhaada waa inaad la hadashaa oo mar walba wehel aad u ahaataa oo aadan ka yeelin waxyaabahan social media ay soo dhigayso, maadaama gabdhaha ay iska yihiin qof miskiin ah. Gabdhaha markay xanuun ay dareemaan naxariisay iskaga baahan yihiin. Haddii gabadha ay dareento in social media ay tahay meesha keliya naxariis ka heli karto, ugu yaraan commentiyo wanaagsan ay ka heli karto, hadday dareento inay social media tahay, mar walba social media ayay joogaysaa. Adiga iyo waalidiinteeda waxay ka weysay un ay social media la imaanaysaa. Ee marka adiga u tag oo dhegeyso, la hadal. Soomaalidan waxaan leeyahay, gabadhan u duceeya, qof walba wax u qabanaha iska cafiyo. Maslaxa waxaan leenahay, Ilaahay ha ku cafiyo.
Yacni waa ogeedeen markii qoraalka soo gelisay kadib waxay soo gelisay muuqaalkan ayadoo ooynayso oo yacni dhibaatada sheeganayso oo dhibka haysto sheeganayso. Halkan bay muuqaalka soo dhigtay. Marka gabadhan xanuun bay sheeganaysaa, xanuunka laakiin ayada haysto dadka ma aysan u sheegin, laakiin waxay na dareensiisay inay gabadhan xanuun uu haysto oo weliba xanuunka xanuun yar uusan ahayn ayay na dareensiisay. Walaashay Maslaxo, waxa weeye aniga social medias unbaa ka arka. Ilaaha ku caafiyo, dhibkan Ilaaha ka dulqaado. Qof walaalkaa Soomaaliyeed oo muslin ah oo iimaankiisa taam yahay kuma gafayo, ilaa qof waalan ma ahane. Dadka u gafo, caayo, aflagaadeeyo, ogow qofkaas qof fiican maaha. Qof Ilaahay yacni wuxuu Ilaahay u qoray qofkan bini'aadamka ah, qof ku caynaya haddaa aragto, qofkaas iimaankiisa taam maaha. Marka soo dhawaada muuqaalka xiga, marka asagana balila dhegeyso.
Dardaaran oo ku jiro aa leedahay wiilkeyga iyo hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay hala ii ogaado.
Dumaraan ahay, waa iscelin waayey, waa isxakameyn waayey, waan is adkeyn waayey, laakiin inaan is dilo go-aankeyga ma ahayn. Hadalladaas waxaa ii keenay adkeysi la-aan waaye. Dumarku sideedaba afkay ka noolyihiin soomaan. Ana inaa isdilo maba rabo. Saa hooyo iyo aabbo ana hooya ahay iiga fikiraan, walaalihii ana fiirsanayaan si isku dilayaan, inkaartoodaaba i qabanaysa. Halkii mar hooyo ay naxdo aaba la soo koobi karin. Haddaa isdilo ay iga naxdo, cadaab zaa-ida kusii muteysanaa.
Ay ay. Meeshi.
Saaxiib shata.
Saaxiib macaan, see tahay?
Fiicana saaxiib shata, xaalad kale.
Khayr waan saaxiib, see wax u jiraan? Wax ma fahmin bay, aniga waa wareersan hadda soo galay.
Waan naftigan waa wareersanahay oo dadka waxaa aragna comment naga caanaya video Ramla soo
Sax.
Ramlaa gabar inay u imaato meesha footada inaad weydiisatay ee waxay ku dhahday wanaa caawinaad kuma hene ee or jirkaaga ka ganacso. Mar horta qofkaas waxaas ku aaminaya dadkan waxaan loo sheegso ku aaminin waa la yaabanaanee.
Ah, okay. Waxaas qalad waaye. Soomaalida iyo midda kale.
Waxaas gabadhaas wallaahi Hadalkaas qof loo soo dhiiba le waa hadalkaas waa loo soo dhiiba noo saas dhahaa la fahante.
Qofka hadlaayo iska dhegeysanaayo.
Haddaa wax u baahan tahay in lagu caawiyo waa lagu wada.
Gabadhaas
Soomaali Maxamed aa ku kacayso way ku caawinayaan. Soomaali Maxamed si wax loogu qaataa la bartay, ma fahante? Waxaa la qof ku dheg beentas beentas ka sheeg, kadib Soomaaliya ku ololeynayso, kadib waa lagu caawinaa.
Waxaas feeg waaye, waa la fahmaa, ma fahan saaxiib. Waa yaab wallahi, hadda soo galay waa fahmi waaye waxna. Goorma soo bixaysiin saaxiib?
Abuu beriyaa soo bixinaa marka. Beriyaa soo bixinaa.
Okay, hay. Ay saaxiib macaan, guuleysta. Waa yaabanaay, waa fahmaa waxa. War waxaan iyo ganacsigiin inuu ku ciyaaraan rabaa, ma fahan. Soomaali waa fahmaani. Dadka qaar xaasidina jooganiyo.
Xaasidiina joogaan fahantay oo dadka noo soo dubadhigaan fahantay. Midada kale Soomaali maxaa anaka waana taqaanaa weliyan qof bilaadan ku dhigan TikTokaas inaan video soo duubno waa iska baashaan live haddaa soo galnaan aa iska qaraaxaysan jirnay. Wax anaga shaqadeena ma ahanba weliyana qabiil ma ka hadlin, weliyana live qof lagu caaya maana istaagin, weliyana qof bilaadan halkoo cinayn maana arkin. Social media hadalkeena iyo wadwadkeena wey wax walba u wada yaalaan fahantay. Anaga wax ku dhigayaan ark.
Boqolaalaa isoo caayaan gabadhaas, 100 marka badan ay soo cays, weligay uma jawaabin.
Wax ku qaanaa qof TikTok isticmaal miya?
Maya, dulmiga ma arkin oo saaxib, dulmiga ma fiicnin fahantay. Xaqna sooma daahiro. Xaq sooma daahiro, fahantay?
Anina raali noqo way dheheen, maxaa
Nabsiga maanta qof bil nabsiga maanta qof bilaadan ka shashay ama maanta beenta qof bilaadan saaxib adiga kaa soo baxee, jirkaagana ka muuqane, waalidkaaga iyo dadkaaga iyo ilmahaaga ka muuqane.
Ilmahana Ilaaha bixiyo.
Beentaasna aakhiri adduun hiid Urmuudi caan hadda isku imaadaan xitaa kuma cafiyeen, fahantay? Maalintii umar aakhiraan inoo balanay. Gabadhan beenta ka sheegtay waxaa ku qabsatay adi iyo qofka caawinaad gabadha caawinaad rabto iyo qofka usoo dhiibi warkaas, maalintii yowmul aakhira inoo balanay, fahantay? Meel aan iga cafiyeen ma leh, dulmi aan noola imaateen.
War hay saa baan isdejinay hore committee. Mida kale adinkana qofkii waa hadlaba adinka waa u camiraysiiniyo.
Anaa ukunkii kaaga bixinayo ka badan maaragtaa.
Mideeda kale dadka bini'aadanka beenta ka dhaafanayo, waxaas been ma fiicna, fahantay? Gabadha.
Maslaxo ayaan Snapchatkeeda arkay, waa naxay. Qoraalada ay soo dhigayso waa cabsi, waa dardaaran, waa ii duceeya, waan dhiman rabaa, waan xanuunsanahay. Ayadoo sheekadeeda aan la socday 2 bilood ka hor, yada iyo ninkeedu ay dhakhtar tageen, kadibna ay Snapchatkeeda soo dhigtay in xaaladda yada iyo ninkeedu ay xun tahay, dhakhtar walbaba ay tageen, waxba laga waayey. Ma garatay? Maslaxoy, qur-aan isi saar, ama waa il ama waa lagu taagay, mismaar baa lagu taagay. Qur-aan isi saar, yaa qur-aan isi saar. Soomaalidu qof waxhaysta, qof quruxdiisa soo bandhigay, qof ganacsigiisa soo bandhigay, qof guri fiican taagtay, qof nin jecel helay, cidina waxba isuma ogola. Waa lagaa leexinayaa baan ku yidhi. Yaa inaad waxa weeye isdifaacdo oo aad qur-aan isku difaacdo oo aad ummadeeda u qayliso oo lagu qur-aan saaro, reerkaaga u qayliso, yaa baa ku wacan. Meel walba qur-aan u marto si qur-aan laguu saaro, laydii dejiyo oo waxayda hayoo dhan laydinka saaro. Ilaahay ummadda haydinka qabto. Waxaa sameynaya kolley Soomaalidu waxaa iskuma ogola. Omar wuxuu yidhi: "Runtaa laygu bacsanayaa, runta, runta baa Omar laygu bacsanayaa," buu yidhi. Ninka runta jecel ee aan ogolayn inuu qof bini aadana hayiinu noqdo, oon ogolayn in qof bini aadana uu tuugsado, ee horumarkiisa iyo dantiisa ka shaqeeya, Soomaalidu ma jecla. Kan cid kuugu dhow baa labada lugood ku qabanaya, dhulka kusoo dhigaya. Marka cidnaha uu sheegin waxaa qabanaysid, hoostaada ka qabo. Yaa Ilaahayna Maslaxo ha u dhibdhaamo xanuunka iyo dhibta iyo wixii haystay iyo waxay la xanuunsanaysay iyo murugtana ha ka kor qaado.